تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad kale subxaana wa tacaala naga dhiga muslimiin. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wamaa kuna linahtadiya lowla an hadaana Allah. Waxaa mahad iskale Ilaah subxaana wa tacaala ina soo gaadhsiiyey maalin ka mida maalmihiisa bisha Ramadaan ama habeen ka mida habeenihiisa bisha Ramadaan. Meel walba oad nagala saan qaadaysaanba insha Allahu tacaala. Waa taxanaheenii aan ugu talagalna bisha Ramadaan iyo nafaxaadkeeda inaan isla qaybsanno insha Allahu tacaala. Kan waa kii afraad weeye. Waxaan ka hadlaynaa maanta alinfaaqu fii sabiili illah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wadooyinkiisa iyo jidadkiisa wax lagu bixiyo, sadaqada iyo fadliga ay leedahay ayaan ka hadlaynaa maanta biidni illaahi tacala, haddii Alla idma si kooban. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka waxa uu ku leeyahay: mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illah kamathali xabatin anbatat sabca sanaabila fii kuli sumbulati mi'atu xaba wallahu yudaacifu liman yashaa wallahu waasicun caliim. Saasuu Rabbilaahi subxaanahu wa tacaala. Aayaddaas iyada ah Ilaahay wuxuu inoogu yeerayaa oo uu leeyahay kuwa xoolahooda bixinaya oo ku bixinaya jidadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Jidadka Ilaahay way fara badan yihiin, waana tilmaami doonaa qaybo ka mid a jidadka Ilaahay ku bixinaya. Kuwaas waxay la mid yihiin qof xabad masaga ah meel ku riday. Xabaddii masagada ahayd waxay soo saartay markaa muxuu ahaa laan dheer bay soo saartay. Laantii dheerayd 7 sabuul ayaa saaran, sabuul walba 100 xabo ayaa saaran. Sidaa markaa qofkii wuxuu ku helayaa khayrkii uu bixiyey, wanaaggii uu bixiyey, 700 oo ajir taqriiban ayuu ku helayaa. Ilaahay wuxuu sii raaciyey: wallaahu yudaacifu liman yashaa. Ilaahay subxaana wa tacaala qofkuu doono wuu u laban laaba ayuu Rabbi sii raaciyey subxaanahu wa tacaala. Wallahu waasicun caliim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa Alla waasaca oo nafaxaadkiisa iyo raxmaddiisa iyo deeqdiisu ay waasac tahay weeyaan. Ilaahay waa Alla caliima. Cajiib waay aayadda wax la daba dhiga fiiri. Ilaahay waa Alla caliima oo og qofka bixinaya iyo waxaanuu bixinayo iyo qasadka ujeeddada u bixinayo. Alla waa og yahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa og yahay arrintaa iyada ah. Aayaddaas marka waxay inoogu yeedhaysaa mujtamaca muxuu ahaa inuu noqdo mujtamac iskafaalo qaada oo isxambaara oo iscaawiya oo isgacan qabta inuu noqdo ayay aayaddaas Ilaahay inoogu yeedhaysaa subxaanahu wa tacaala. Waxay aayaddu tilmaamaysaa in muxuu aha jidadka faraha badan ee muxuu ahaa ummadda waxtarkeeda ah, ummadda dhismaheeda ah, ummadda koruqaadkeeda ah oo wax lagu bixiyo iyo fadliga iyo wanaagga iyo ajirka ay leedahay ayadda ayay aayaddaas iyada inoo tilmaamaysaa. Yacni waxaa la yidhaahdaa nin la odhan jiray Sayid Haashim Albaxraani waxa uu leeyahay markay soo degtay aayaddan hadda aan akhrinay ayaa nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalama: rabbi zid ummatii, Ilaahay ummaddayda u ziyaadi, bimacnaa Ilaah ummaddayda u kordhi oo ajrigan ajri kaleoo fara badanna Ilaahay u sii. Markaasaa Allah wuxuu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala: man da aladii yuqridu allaha qardan xasanan fayudaacifahu lahu adcaafan kaiira. Waa kee midka Ilaahay maalgashi ku samaynaya? Ilaahay maalgashi ku samaynaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka maalgashi uma baahna. Waxa weeye yaa ummadda maalgashanaya, yaa ummadda muxuu ahaa baahideeda dabooli karo oo daboolaya oo qaybaha uu dabooli karo muxuu ahaa daboolaya. Man da aladii yuqridu allaha qardan xasanan, yaa Ilaahay maalgashi fiican samaynaya, maalgashi oo bulshada la maalgashado, danaheeda guud iyo baahideeda sidii loo qaadi lahaa, sidii loo yarayn lahaa faqriga, sidii loo yarayn lahaa jahliga, sidii loo yarayn lahaa caafimaad la-aanta, yaa ka shaqaynaya. Man aladii yuqrid allaha qardan xasanan fayudaacifahu lahu adcaafan kaiiran. Markaasa qofkaas marka Ilaahay wuxuu uu u badinayaa baditaan fara badan ayuu Alla u badinayaa subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay ninkaasu nabigu wuxuu haddana yidhi: rabbi zid ummatii, Ilaahay ummaddayda u ziyaadi. Markaasaa waxaa nabiga lagu soo dejiyey sala allahu calayhi waaalihi wasalama: inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Kuwa sabra ajrigooda Ilaahay wuxuu siinayaa xisaab la-aan. Oon dadka maalgashi ku samaynayno, oon dadka muxuu ahaa danahooda aan kor u qaadayno, oon dadka wax tarayno, waa xoolihii aan soo kasabnay ayaan ka sabraynaa, xoolihii baan bixinaynaa. Marka halkaas sabir bay ka soo gelaysaa. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Kuwa sabra ajrigooda Ilaahay xisaab la-aan ayuu ku siinayaa, ayuu yihi nabigu, ayuu yihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Halkaa marka waxaa muuqata aayadahaas iyo aayado kale oo fara badano fadliga ay leedahay muxuu ah waxbixintu ayaa meeshaas iyada ah ka muuqanaysa. Axaadiista nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam ee waxbixinta tilmaamaysa aad iyo aad bay u fara badan tahay. Waxaa la yidhaahdaa marka waxbixinta laga sheekaynayo.
Waxbixinta oo wax la bixiyaahu waxay keentaa albaraka wa ziyaadat arisqi. Waxbixinta iyo sadaqada waxay keenaysaa inuu Ilaahay cimrigaaga barakeeyo, inuu Ilaahay awlaadaada barakeeyo, inuu Ilaahay cidhibtaada barakeeyo, inuu Ilaahay cilmigaaga iyo caqligaaga barakeeyo iyo risqigaaga Alla inuu ku waasiciyo ayaa waxbixintu ay keenaysaa. Maa naqasa maalun min sadaqatin, waa ka nabiga laga wariyey sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Sadaqadu waxay keenaysaa wiqaaya min annaar, qofka inay naar ka xijaabto oy naar ka difaacdo ayay sadaqadu keenaysaa. Waa ka nabiga laga wariyey sala Allahu calayhi waaalihi wasalam: ittaqu nnaara walow bishaqi tamratin. Dad yahu, naar gaashaan iyo xijaab ka samaysta, naar gaashaan iyo xijaab ka samaysta, timir jeexeed ba Allaha ka dhigo. Marka markaad wax bixiso, Ilaahay baa subxaana wa tacaala waxa aad bixisa darteed ayuu Ilaahay ciqaab iyo cadaab kaaga badbaadinaya, naar Alla kaaga xijaabaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Sadaqadu waxaa kaleeto oo la yidhaahdaa waa daliilun calaa sidqi aliimaan. Qofka wax bixinaya muxuu ahaa inuu iimaan leeyahay ayay u tahay daliil. Wasadaqatu Burhaan, sadaqadu waa xujo iyo Burhaan, Burhaan u ah qofkan inuu iimaan fiican leeyahay. Qofku markuu qofku qadiyadan uu rumaysan yahay, qofku waxaanuu rumaysan yahay. Marka waxaad wax ku bixinayso markuu wax fiican yahay oo muxuu ah Ilaahay ku faray subxaanahu wa tacaala, inaad Allihii amarkaas bixiyey ee waxaana wax fiican weeye ee waxa lagu bixiye yidhi ayaad rumaysan tahay. Marka qofkaasi inuu iimaan leeyahay ayay iyaduna u tahay daliil. Sadaqadu iyo waxtarka iyo waxbixintu muxuu ahaa siyaabo kaleoo kala duwan ayaa haddana aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala u tilmaameen, wayna badan yihiin. Waxaa ka mid a tusaale ahaan, fiiri, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: ara'ayta aladii yukadibu biddiin fadalika aladii yadacu lyatiima walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin. Hadda ma aha bixin keliya, hadda bixin lagama hadlin. Walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin, qofka miskiinka xuquuqdiisa u doodi maayo, ma tirtirsiinayo oon qofka xuquuqdiisa in la bixiyo, faqiirka xuquuqdiisa in la bixiyo, miskiinka xuquuqdiisa in la bixiyo. Marka meeshan waxa weeye ma aha oo keliya wax bixine, waa in la helo dadka tabarta daran dad u dooda oo mujtamaca dhexdiisa uga dooda oo xuquuqdooda u soo dhiciya in la helo ayaa la doonaya oo la rabaa. Aayaddaasu marka saasay ay tilmaamaysaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay kuwa dadka masaakiinta, dadka fuqarada, dadka tabarta daran, dadka baahiyaha gaarka ah qaba, dadka in fara badan laga yaabo in muxuu ahaa lagu tunto, dadkaan aan u doodin een xuquuqdooda siday ku heli lahayn aan ka shaqaynin, qofkaasi inuusan mu'min ahayn ayaa suuraddu tilmaamaysa ama aayaddu tilmaamaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala aayad kaleeto waxa uu leeyahay, fiiri: maa salakakum fii saqara qaaluu lam nakun min almusalliin walam nakun nudcimu lmiskiin. Qofka miskiinka ana, miskiinka, faqiirka, dadka baahida goonida a qaba, dadka muxuu ah mujtamacu marar fara badan uu xuquuqdooda duudsinayo, maanaan u doodaynin, maanaan quudinaynin, hala quudiyo maanan odhanaynin, maanan ka shaqaynaynin. Marka taasuna khatar kaleeto weeyaan. Marka halkaa waxay ku tusinaysaa muxuu ahaa sadaqada bixinteedu ajriga ay leedahay iyo sadaqada haddii la bixin waayo dhibka ka dhalanaya iyo muxuu aha mushkilada ka dhalanaya yaa meesha iyada aayadahaas laga qaadanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa xoolaheenna inay wax ku leeyihiin asaa'ila waalmaxruum. Wa fii amwaalihim xaqun macluumun lisaa'ili walmaxruum. Qofka saa'ilka ah ee wax weydiisanaya iyo midkaan waxba weydiisanayn lakiin aan waxba haysanin, intuba xoolaheenna xuquuq bay ku leeyihiin. Dadka xoolaha leh ayay xuquuq ku leeyihiin, bulshada iyo mujtamaca ayay xuquuq ku leeyihiin. Marka inaan sidaa ogaano waa lagama maarmaan oo wax muxuu ahaa loo baahan yahay weeyaan. Sadaqada marka sidaasay wanaaggeedu ay leedahay. Nin la oran jiray Cumar ibnu Yunis ayaa wuxuu yidhi: waxaan ka maqlay Abaa Cabdilaahi, waa muxuu ahaa Jacfar Saadiq, waxaan ka maqlay isagoo dhahaya: idaa axsana almu'minu camalahu daacafa Allahu camalahu bikuli xasanatin 700 dicfin, fadalika qowl llahi tacaala wallahu yudaacifu liman yashaa. Wuxuu yidhi waxaan ka maqlay isagoo odhanaya qofka mu'minka ahu camalkiisa muxuu ahaa markuu wanaajiyo oo uu si fiican u qabto oo itqaan uu sidii ugu habbooneed u qabto camalkiisa, Ilaahay baa xasanaadka uu ka helayo iyo ajirka uu ka helayo u badinayo, u labanlaabaya ilaa 700 laga gaadhsiiyo. Markaasaa wuxuu daliishay aayaddii hadda ahayd wallahu yudaacifu liman yashaa. Wuxuu sii raaciyey oo uu yidhi: faaxsinuu acmaalakum alatii tacmaluunaha lithawaabi illah. War wuxuu yihi dad yahu, acmaasha aad muxuu qabanaysaan wanaajiya oo si fiican u qabta oo sida ugu habboon u qabta, si aad thawaab badan iyo ajri fara badan Allah uga heshaan subxaanahu wa tacaala.
Markaasaa ninkii Cumar ibn Yunus baa wuxuu waxaan ku idhi Jacfar Saadiq, wama alixsaan, ixsaanku waa maxay? Ixsaanka aad leedahay camalka si ixsaana oo wanaag ah loo qabto waa maxay? Fa axsinuu acmaalakum maxaa laga wadaa? Wuxuu yidhi idaa sallayta fa axsin rukuucaka wa sujuudaka, marka aad tukanayso rukuucdaada iyo sujuuddaada wanaaji, sida ugu habboon u rukuuc, sida ugu habboon u sujuud, ikhlaasna ha la socdo, ikhlaasku waa laga maarmaan weeye. Wa idaa sumta fatawaqa maa fiihi fasaadu sawmika, marka aad soomayso ood sooman tahayna soomkaaga waxa fasahaadinaya, waxa dhibaatada ku noqonaya soomkaaga ka ilaali. Waidaa xajajta fatawaqa kula maa yaxrumu calayka fii xajatika wa cumratika, yacni marka aad xajinaysana xajkaaga ka dhowr, ka waardiye, ka ilaali wax kastoo xajkaaga dhibaato ku noqonaya iyo cumradaada ka waardiye. Wa kullu camalin yacmaluhu falyakun naqiyan min addanasi, wakaasa camal kastoo qofka mu'minka uu samaynayo waxaa la rabaa camal nadiif ah oo daahir ah oo riyo iyo sumci iyo istustus iyo nadiif ka ah inuu noqdo ayaa la doonaya. Camal sida ugu habbooneed loo qabtay ayaa la doonaya. Camal markuu qofku qabanayo alla darti uu qabanaya ayaa la doonaya. Camal markuu qofku qabanayo uu leeyahay Ilaahay baan ugu dhowaanaya subxaana wa tacaala. Inamaa nudcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Annaga Ilaahay dartii baan waxu bixinaynaa, Ilaahay dartii baan waxu siinaynaa, Ilaahay dartii baan waxu kaalmaynaynaa. Wax ujeedo kale iyo hadaf kale oon ka rabna ma jirto. Ina loo mahad celiyo ma rabno, yacni ina lagu ammaano ma rabno, Ilaahay dartii baan u bixinaynaa subxaanahu wa tacaala. Marka camalkaagu ama camalkeenna si aynu ajir iyo thawaab badan aan uga helno, sidaa inaan sida uga fiican u qabanno ayaa la doonayaa. Sidaasaa marka Jacfar Saadiq uu inoo tilmaamaya. Nabiguna waa ka inoo sheegay sala allahu calayhi waalihi wasalam odhanaya muxuu ahaa ina Allaha yuxibu, qofkiin wuxuu jecel yahay, Ilaahay wuxuu jecel yahay markuu qofkiin camal samaynayo an yutqinahu, inuu camalka wanaajiyo. Marka camalka si fiican in loo qabto ayaa la rabaa. Halkan marka fiiri, xaqiiqatan waa xikmo aad iyo aad iyo wacdi aad u fiican weeyaan. Faina jazaa'a almutqini licamalihi alcibaadiyi huwa mudaacafatu xasanaatihi xataa tasila alxasanatu alwaaxidatu ilaa 700 dicfin aw akthara. Wakaasa yani fiiri, qofka maaragtay mutqinka ah ee camalkiisa si fiican u qabanaya, camalkiisa cibaadiga waa soomkii, waa salaadii, waa xajkii, waa zakadii, waa ixsaankii, waa camalkiisa, camalka dhan waa cibaado weeyaan uu qabanayo, si fiican u qabanaya, qofka xasanaadkiisa loo badinaya, ajirkiisa loo labanlaabaya ilaa halkii xasana laga siiyo 700 oo ajir iyo kasii badan ilaa laga siiyo. Wallahu yudaacifu liman yashaa. Fiiri, Ilaahay subxaana wa tacaala qofku doono ayuu u badinayaa oo weliba 700 uga sii badinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa la rabaa min almutqiniina liacmaalihim alatii yataqarabuuna biha ila Allahi wayarjuuna hawaabahu, dadka muxuu ahaa mutqiniinta ahu ee camalkooda sida dhabta u qabanaya si ay camalkooda rajo ay ajir badan uga helaan, Ilaahayna ugu dhowaadaan, inay camalka si fiican u sameeyaan ayaa la doonayaa oo la iska rabaa. Yacni Nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalama axaadiis arrintaa tilmaamaysa oo kaleeto oo nabiga uu inoo sheegayo ayaa iyaduna jirta, yani oo in badan inagu dhiirigelinaysa camalka in loo qabto si wanaagsan, Ilaahay dartii loo qabto inagu dhiirigelinaysa. Yani waxaa laga wariyey ninkii la ohan jiray muxuu ahaa Aba Jacfar Albaqir inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalama, man sara mu'minan faqad saranii, waman saranii faqad sara Allaha. Qofkii qof mu'mina farax geliya, ilaa anigu i farax geliyey, waa Nabi Moxamed sala allahu calayhi waalihi wasalam. Qof mu'mina qofkii ka farxiya, Allahu akbar, aniga ayuu iga farxiyey. Allahu akbar, aniga qofkii iga farxiyana Ilaahay buu ka farxiyey subxaanahu wa tacaala, Ilahay buu ka farxiyey subxaanahu wa tacaala. Xadiis kale waa ka nabigu ilahay fiiri: wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi, fii cawni akhiihi. Alraaximuuna yarxamuhum alraxmaan. Suruurun adkhaltahu fi muxuu ahaa calaa qalbi muslimin aw mu'minin. Yani marka qof in laga farxiyo, maxaa ka farxin kara? Marka waxyaabo badan, waxyaabo fara badan baa ka farxin kara. Waxaa ugu yar xataa oo ka farxinaysa, fiiri, tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa, dhoolla caddaynta ayaa sadaqa noqonaysa oo ka farxinaysa. Alkalimatu ayiba, hadalka wanaagsan ayaa ka farxinaya oo sadaqa noqonaysa. Haddaad gacanta wax ka tarto way ka si fiican tahay, way ka farxinaysaa.
Haddaad muxuu ahaa naseexo iyo talo siiso wuu u baahan yahay, way ka farxinaysaa. Waad muxuu ahaa marka intaasoo noocoo kala duwan ayaad kaga farxinaysaa, yani ayaad kaga farxinaysaa. Imaam Albaaqir mar kaleeto waxaa laga soo wariyey: albiru wasadaqatu yunfiyaani alfaqra. Biriga iyo faqrigu, muxuu waxaan jeedaa samafalka, ixsaanka oo la sameeyo iyo sadaqaduba faqriga ayay la dagaalamaan, faqriga ayay eryaan. Oo waxaa la yidhahdaa qofba qofku ka sadaqo badan yahay waxaa laga yaabaa inuu ka faqri yar yahay. Faqriga micnaheedu marka qaar inaad xoolo badan haysata maba ahaba. Xoolo badan inta yar haysato inuu Alla kuu barakeeyo weeyaan, inta Alla qanaaca kuu siiyo weeyaan. Qofba qofku ka ixsaan badan yahay, ka samafal badan yahay, ka waxtar badan yahay makhluuqa Ilaahi subxaana wa tacaala, waa ka faqri yar yahay insha Allahu tacaala. Wayuziidaani fi lcumr, cumrigana way ziyaadiyaan. Bir ixsaanka iyo samafalka iyo sadaqadu cimrigana way ziyaadiyaan. Oo waa kii nabigu lahaa sala Allahu calayhi waalihi wasalama xadiidka saxiixa: qofkii jecel in cimrigiisa muxuu ah xoolihiisa loo barakeeyo, cimrigiisana loo barakeeyo, falyasil raximahu, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Marka sidaasay marka micnaha iyo wanaagga ay sadaqadu u samaynaysaa ay qiimaha ay leedahay. Saa darteeda marka waxaa la rabaa sadaqada inaan ku dadaalo ayaa la doonayaa mar walba iyo goor walbaba. Sadaqadu sida ay cibaadadu u kala ay wakhtiyada ay ku kala fiican tahay, sadaqaduna wakhtiya ay sii fiican tahay baa jira. Maalinka jumcada oo kaleeto, bacdamaa maalin qiimo badan uu yahay, sadaqadiisuna qiimo fara badan bay leedahay. Cibaadadiisa la badiya oo sadaqadu ka mid tahay qiimo fara badan bay leedahay. Bisha Ramadaan oon ku jirno sadaqadeedu way ka fadli badan tahay xilliyada kaleeto. Muxuu ahaa bisha Dilxija ama bilaha xurmada leh sadaqada la bixiyaahu way ka fadli badan tahay sadaqada bilaha kaleeto. Marka awqaad si gooniya qiimo u sii leh ayaa jirta. Awqaaddii wakhti ka mida ayaan hadda joognaa, oo wakhtigee weeye? Waa bishii Ramadaan weeyaan, waa bishii Ramadaan weeyaan. Marka inaan taana ku dadaaloon ogaano ayaa la rabaa. Markaasaa culimmadu waxay leeyihiin: walilinfaaqi walbiri wasadaqati fii yowmi aljumucati fadlun kabiir wa thawaabun jaziil. Ixsaan in la sameeyo, sadaqa in la sameeyo maalinka jumcada ah fadli fara badan bay leedahay, ajri fara badan baa laga helayaa. Wadalika lifadli yowmi aljumucati, waana maalinka jumcada fadliga ay leedahay ee ay ka fadli badan tahay maalmaha kaleeto, maalmaha kaleeto ay ka fadli badan tahay. Saa darteed ba Jacfar Saadiq waxa uu dhihi jiray oo odhan jiray, sida laga soo wariyey, wuxuu ihi: kaana abii aqala ahla beytihi maalan wa acdamuhum mu'natan, wa kaana yatasadaqu fii kulli jumcatin bidiinaarin. Aabbahay, wuxuu ihi, aabbahay isagoon xoolo fara badan ba lahayn, haddana maalin walboo jumca diinaar buu sadaqaysan jiray, waxbuu sadaqaysan jiray yacni. Wa kaana yaquulu: asadaqatu yowma aljumcati tudaacafu. Maalinka jumcada sadaqadeeda waa la laaban laabaa, ajirgeedu waa ka badan yahay maalmaha kaleeto ayuu oran jiray. Marka sadaqada saasuu u bixin jiray. Walilbiri fii shahri Ramadaana fadluhu lkabiir. Bisha Ramadaan sadaqada la bixiy iyo ixsaankii samafalka la sameeyaa way ka badan tahay ama way ka ajir badan tahay bilaha kaleeto. Bisha Dilxija waa sidoo kaleeto, ama bisha inagu aan dhahno bisha xajkii Carafo, maalinka ciidda ah farxaddeeda in dadka lala qaybsado oo sadaqa la siiyo waa ka badan tahay, way ka fadli badan tahay maalmaha kaleeto. Marka guud ahaan sadaqadu qiimahaasi mar walba ay leedahay, wanaaggaasi mar walba ay leedahay. Waxaa la yidhaahdaa sadaqadu aadaab bay leedahay. Marka aadaab ayay leedahay sadaqadu. Aadaabta waxaa ka mida oo la doonayaa oo la iska rabaa marka koobaad inuu qofku Ilaahay darti u sadaqaysto, wax Ilahay darti u bixiyo. Waa inagii soo marnay, Ilaahay darti inuu qofku u bixiyo. Aadaabta kale ay leedahay waxa weeye waxa uu bixinayo inuusan dadka ku galladaysanin, uusan dadka ugu faanin, uusan dadka ku addoonsanin, saanaan yeelay, waxaanaan qabtay, saanaan idin siiyo, inuusan dadka ku odhanin ayaa la rabaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tudiluu sadaqaatikum bilmani waaladaa, waa ka Alla odhanaya subxaana wa tacaala. Marka waxaan uu bixinayo inuu muxuu ahaa uusan dadka ku galladaysanin ayaa la doonaya, oo ay tahay aadaabta kaleete ee la iska rabo. Aadaabta saddexaad ee la doonaya waxa weeye inuu bixiyo alinfaaqa min aayib, waxa uu bixinayo inuu noqdo wax xalaal ah ama wax ugu wanaagsanba, yani waxa ugu wanaagsanba inuu noqdo. Yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min ayibaati maa kasabtum, yani waxaad kasbateen waxa ugu wanaagsan wax ka mida bixiya ayuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Waa aadaab kaleeto weyaan. Aadaabta kale waxa weeye waxa aad jeceshahay inaad bixiso. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun.
Xataa tunfiquu mima tuxibuun. Markaasaa dadkii salafka ama dadkii hore qaybo badan waxaa laga soo warin jiray waxa ay jecel yihiin, hadduu xataa waxa macaan yahay, waxa macaan bay bixin jireen. Jacfar Saadiq waxaa la yidhi kaana yatasadaqu bisukar, sonkorta ayuu sadaqaysan jiray in badan. Sonkorta waa iyadaa waxaa muuqata inay dadka ku yarayd, inay ku yarayd, dadkuna ay jeclaayeen yani. Marka sonkorta ayuu sadaqaysan jiray. Markaasaa waxaa la weydiiyey, maxaasan u yeelaysaa? Wuxuu yihi atasadaqu bisukar, sonkorta ama sonkorta miyaad sadaqaysanaysaa? Qaala nacam, inahu laysa shayun axaba ilaya minhu, fa ana uxibu an atasadaqa biaxabi alashyaa ilaya. Waxaan sonkorta ka jeclahay ma jiro, saa darteeda martaan iyada jeclahay iyada ayaan sadaqaysanaya. Oo muxuu kaga dhabeeyey? Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, sidaasuu kaga dhabeeyey yani. Marka taasuna waa muxuu aadaab kale oo la doonayo qofka mutasadiqa ahu inuu sameeyo ama sadaqadu ay leedahay. Aadaabta kale waxa weeye qofku inuusan noqonin qof intay mar walba gacantiisu iska furan tahay wax walba isdhaafiya, ee waxna bixiya waxna la hadha ayaa la rabaa. Walaa tubadir tabdiira, cadam alisraaf watabdiir baa la doonaya. Israaf iyo muxuu ahaa daadaadin iyo xadgudub iyo xoolihii oo la dayaco inaysan dhicin ayaa la rabaa. Intaasu marka iyaduna waxa weeye waa aadaabta ay leedahay sadaqada. Noocyada fadliga badan taa aan soo sheegnay iyadoo ay tahay, waxaa ka sii mida juhdulmuqili. Sadaqada waxa ugu fadli badan baa la yihahdaa juhdulmuqili. Juhdulmuqili, qofka yar ee haddana wax iska goynaya, wuu u baahan yahay laakiin wixii uu iska goynaya. Markaasaa wuxuu yihi Ilaahi subxana wa tacaala: wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, sidaasuu yihi. Sidaa darteed baa marka waxaa la doonayaa in lagu dadaalo sadaqada oo aan sadaqada badino biidni illaahi tacaala. Sadaqada marka majaalaad fara badan ama meelo fara badan oo sadaqada lagu bixiyo ayaa jirta. Weliba maanta waxaan yar doonayaa xaqiiqatan sadaqada sax, sadaqada fardiga ah in la bixiyo waa muhim weeyaan, laakiin waxaa muhima sadaqadu inay noqoto sadaqo ummadda dhisaysa oo qofka dhisaysa. Sadaqada meelaha lagu bixiyo ay tahay waxaa ka mid a taxqiiq atakaaful alijtimaaci, bulshadu inay iskafaalo qaado kii faqiirka ahaa, kii miskiinka ahaa, kii agoonka ahaa, kii aan shaqaysan karin, bulshadu inay kafaalo qaado oo qaab kafaalo qaada la sameeyo, oo intay bulshadu isku tashato oo bulshada iyo dowladda iyo xukuumadda iyo shacabka isku wada tashado, dadka loo sameeyo qaab noloshooda lagu daboolo ayaa la doonayaa. Taasi waa qayb weeyaan. Qaybta kale muhimka waxa weeyaan dacmu alistiqraar aliqtisaadi, ummadda dhaqaalaheedu sida u dhismo. Waxaa la rabaa dadka xoolahalu inay ummadda maalgashi ku sameeyaan oo mashaariic maguurto ah oo ummadda wax taraysa oo muxuu ahaa profit dhalaysa inay dadka u sameeyaan ayaa la doonayaa. Dadka weliba muxuu Ilaahay wax siiye subxaana wa tacaala, oo ay intay dadka maalgeliyaan ay yidhaahdaan shaqayso, muxuu ahaa iska soo celi, xataa lafi haddaad doonto qayb soo celi. Marka taa lafteedu waa qayb ka mida infaaq fii sabiilillaahiga iyo sadaqada qayb ka mida weeyaan. Sadaqada kale ee muhimka ah la doonayo waxa weeyaan waa tacsiiz alamni alijtimaaci, ummadda amnigeedu si uu u sugnaado. Waxaa la rabaa marar fara badan waxaa keena dhaca iyo boobka iyo waxaa keena dhaqaale xumada ayaa keenta. Si taa marka looga baxo in ummadda muxuu ahaa la isku dayo arrintaa lafteeda in baahidii la yareeyo sida si ay tuugadu u yaraato, baahidii in la yareeyo si ay muxuu ahaa nabadgelye darradu ay u yaraato, in baahidii la yareeyo ayaa la rabaa oo la doonaya. Marka arrintaasuna waa lagama maarmaan oo wax loo baahan yahay weeyaan. Gaar ahaan waxaa muhima inay mujtamacu in badan isweydiiyo dadka amniga ka shaqaynaya ee amniga ilaalinaya inay marar fara badan aysan wax ku filan la siinin, waxay keenaysaa inuu amnigu gacanta ka baxo ayay keenaysaa. Marka taa lafteeda in si fiican loo qiimeeyo ayaa la rabaayo, waxa la bixinayo uu noqdo wax mujtamacii uu ka wada faa'iidaysanayo biidni illaahi tacaala. Waxyaabaha muhimka waxaa ka mid a dacm altacliim wa binaa alquduraat, dadka muxuu tacliinta in la maalgeliyo, tacliinta wax lagu bixiyo, tacliinta oo ama ha noqoto tacliim fardi aho, qofku haddaad awoodi karto walaalka inaad iskuul u dirto, jaamacad u dirto, muxuu aha qofkaas aad ehelka tihiin, qaraabada tihiin, dad kaloo miskiina, jaamacaddu inay ama jaamacaduhuba yani iyo bulshadu inay abuurto wax la yidhahdo deeq waxbarasho, scholarship, oo la maalgeliyo tacliinta iyo waxbarashada ayaa la rabaa. Waa qayb ka mid a muxuu ahaa infaaqa weliba noocyada ugu wanaagsan weeyaan. Quduraadka dadka in la dhiso, dadka muxuu ahaa xirfadahooda iyo say iyagu isu dabari lahaayeen, say isugu filaan lahaayeen. Nin baa wuxuu yidhi Dadka ha siini buu yihi maalin walba kalluune, muxuu ahaa, kalluunka say u kalluumaystaanna bar, waxay ku kalluumaysan lahaayeenna sii buu yihi. Marka isagaa la rabaa marka qofku inuu isku filaado marka dambe. Marka qudaraadka dadka in la dhiso qayb ka mida weeyaan infaaq fii sabiilillahiga muhimka ee la doonayo. Waxyaabaha la rabo in la sameeyo ee dhaqaalaha lagu bixiyo waxaa ka mid a tacziiz asaxa alcaama, caafimaadka guud iyo ilaalintiisu waa wax lagama maarmaana oo in dhaqaala lagu bixiyo oo infaaq fii sabiilillaahi oo xoolaha la geliyo ayaa la doonaya iyadana biidni illaahi tacaala. Waxaa la rabaa oo kaleeto binaa waxa la yidhaahdo albunya taxtiya, dadka in loo abuuro muxuu ah maraafiqda, cisbitaaladii, jidadkii, yani dadka meelihii biyihii nadiiftaha, biyihii la cabi lahaa, dadka marka in loo abuuro waxyaabaha ay nolosha aasaaska u ah, in dadka loo abuuro oo taa laga wada shaqeeyo oo maalgeshi oo lacag lagu bixiyo oo dadka Ilaahay wax siiyey oo xoolaha leh ay ummadda muxuu ahaa ay dib ugu celiyaan ayaa la doonaya. Qofku inuu yidhaahdo weliba inta zakada keliya ma ahee, ka badan baa la rabaa inuu qofku bixiyo markuu Ilaahay xoolo siiyo subxaanahu wa tacaala. Zakada lafteeda in la nidaamiyo oo markaa dadkii danahoodii guud lagu fuliyo ayaa la rabaa biidni illaahi tacaala. Qodobka kale aan kusoo gabagabeynaya maanta aynu doonayna waxa weeye ee muhimka waa dacm albaxth alcilmi walibtikaar. Yani muxuu ahaa waxaa la yidhaha cilmi baaridda. Cilmi baaridda waa in lacag la geliyo, waa in dad wax ku bixiya la helo, waa in dad muxuu maalgeliya la helo. Waxaasoo dhanna waa infaaq fii sabiili illahi weeyaan, waa sadaqa jaariyay noqonaysaa, khayr bay noqonaysaa, ummadday dhisaysaa, ummadday wax kusoo kordhinaysaa. Marka waxyaabahaas waxyaabaha lagama maarmaanka aynu u baahan nahay weeyaan. Marka diinteenna Islaamku sidaasay waxay u ilaalisay, oy u dhowrtay, oy muxuuha u qiimaysay, oy weliba inoogu dhiirigelisay infaaq fii sabiili illah, sadaqada iyo waxbixinta, iskaalmaynta, isgacanqabadka, dhisidda bulshada muxuu ahaa koruqaadkeeda waa qayb ka mida waxyaabaha lagama maarmaanka ee ummad inaga dhigaya weeyaan. Waana waxyaabaha qofka Ilaahay uu ku siinayo subxaana wa tacaala ajrigaa faraha badan Alla uu ku siinayo subxaana wa tacaala, ee Alla uu leeyahay: mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illahi kamathali xabatin anbatat sabca sanaabila fii kuli sumbulatin mi'atu xaba wallahu yudaacif liman yashaa wallahu waasicun caliim. Uu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Intaynu xalaqo kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgeliyo. Jazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.